Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynahana daawanayo, ku soo dhowaada mareegaha naxwaha af Soomaaliga oo toddobaadkii aad ka dhegaysataan hal mar telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Waa qormadii iyo qeybtii 50aad, mareegtii afraad, qoolkeedii saddexaad. Qormadii qormadan ka horreysay waxaynu kaga warannay oo aynu isdul taagnay makhrajyada iyo sumadaha luqadda aan ku hadalnaa ay leedahay amase ay koobsatay. Makhrajyada af Soomaaligu waa 21 makhraj baynu nidhi. Haddii si yaroo kooban oo guudmar ah aanu dul marno, waxaynu ku sheegnay makhrajyada af Soomaaligu waa 21 makhraj. Waa makhrajyada jiridda ah, ama haddii aad maqasho makhraj, makhrajka luqadi iska leedahay waa ereyada lafta ah ee ku salaysan qaab hadalkooga, yacni hadallada susumaya ereyada lafta ah ee ku samaysan lafta erey. Lafta luqadaasi waa imisa iyo makhrajyada luqadaasi waa imisa, moqorada luqadaasi waa imisa, waa isku wada mid, isku wada macnay noqonayaan. Laakiinse haddii la yidhaah sumadaha luqadaasi waa imisa, waxaa ku jira lafihii ereyada iyo hingaadii oo jiidjiidida ayaa ku jirta. Markaa saasay ku kala duwan yihiin inaad kala garato makhrajyada luqadaasi waa imisa iyo sumadaha luqadaasi waa imisa. Iminka haddii la yidhaahdo sumadaha luqadda af Soomaaligu waa imisa, macnihii waxay noqonaysaa sumadaha luqadda af Soomaaligu waa 32 sumadood. Laakiinse haddii lagu yidhahdo makhrajyada luqadda Soomaaligu waa imisa, waxay noqonaysaa makhrajyada luqadda Soomaaligu waa 21 makhraj. Marka makhraj waa lafaha hadalka, lafaha hadalka ayaa ay noqonaysaa, ama jiridda hadalka, halmuceedka hadalka, halmuceedka ereyada ee hadalka. Marka ereyadaa la doonayaa waa ereyada noqonaya, waa ereyada noqonaya, maxaan ku dhahdaa, hadalka laftiisa. Ujeeddo waa ereyada noqonaya shibanayaasha. Marka 21 makhraj waxaa la macno ah 21 shibane, 21 shibane. Xarfaha hingaadda ah waxaynu ku sheegnay shan xaraf oo hingaadda gaabana iyo shan xaraf oo hingaadda dheera. 21 makhraj marka loo geeyo ama 21 shibane marka loo geeyo 10 shaqal, waa 31 xaraf ama 31 sumadood. 31-kaa xaraf ama 31-kaa sumadood marka loo geeyo xarafka loo yaqaano firgin, waxay noqonayaan 32 xaraf ama 32 sumadood. Sidaasi waa caam laysla yaqaan, waa qaaciido caam ah oo haba yaraatee cidna aanay dafiri karin, dadyowgeenna yar iyo weyne ay aada u yaqaanaan. Balse haddii aynu iftiimino aragtiyaha nimanka naxweedka af Soomaaliga abla ableeya, aragtiyahoogaas haddii aynu yaro qeexno, waxaynu helaynaa fikrado sidaa ka duwan. Markaa fikradaha sidaa ka duwani waa fikrado yacni yaro macquul ah aragtidii marka aada yaro eegto. Markaa fikradaha iyo aaraadu qaar waxay tilmaamayaan oo ay odhanayaan haddii laga saaro sumadaha soo noqnoqda, sumadaha soo noqnoqda haddii laga saaro, sumadaha soo noqnoqda haddii laga saaro, waxa ay noqonayaan 23 sumadood. Waxaanad ku fahmi sidan: 21 shibane oo laf ayaynu haynay oo ah lafaha luqaddu ay ku taagan tahay, waa shibanayaal. 21 shibane oo luqadeennu ay leedahay baynu haynay. Xarfaha soo noqnoqda sida sha, xarafka sha haddii laga saaro, xarafka dha haddii laga saaro iyo xarafka kha haddii laga saaro, waxay noqonayaan 18 xaraf, 18 xaraf. Marka 10kii shaqal ee shantii shaqal ee gaabnaa iyo shantii shaqal ee dheeraana.
Shanta shaqalee dheer haddii laga saarana, cafwan, halkaa aan ku celinno. Maxaa uu yidhi? Waxa uu yidhi 21 shibane ayaynu soo haynay oo luqadeennu ku salaysan tahay. 21-kaa shibane haddii saddex laga saaro buu yidhi, xarafka sha iyo xarafka dha iyo xarafka kha, waa 21 baa soo hadhaya. 21 ayaa soo hadhaya. Markaa sababta looga saaraya waxay leeyihiin, ay ku doodayaan, sa iyada oo gooniya ayay ku jirtaa baataaja'da, ha'na iyadoo gooniya oo la garanayo oo ardaygii uu soo arkay ayay ku jirtaa. Markaa in mar labaad la soo celiyo looma baahnay, ha laga saaray leeyihiin. Imiga dha waa da iyo ha bay ka kooban tahay. Da iyadoo gooniya oo ayay ku jirtaa, ha'na iyadoo gooniyay ku jirtaa baataaja'da. Kha marka la yidhaah waa ka iyo ha bay ka kooban tahay. Ka iyo hada ay ka kooban tahay, ka iyadoo gooniyay ku jirtaa, ha'ina iyadoo gooniyay ku jirtaa. Ujeedda markaa saas daraaddeed way soo noqnoqdaan, ha laga saaray saasay u leeyihiin. Markaa 18 baa markaa soo hadhay baynu nidhi. 10-ka shaqal waxay ka saareen shantii shaqal ee dheeraa. Markaa 18 xaraf iyo shan xaraf oo shaqalkii gaabnaaya waa 23. Hal xaraf oo xarafka firgina haddii loo geeyana waa 24 sumadood ayay ku soo koobeen nimankaas afnaxweedka af Soomaaliga abla ableeya. Cilmi afeedka nimanka yaqaan qaarkood waxay ku doodayaan, waa qolo kale ayaa iyaguna waxay ku doodayaan, 21-kan shibane waa 21 makhraj. 21-kan shibane ee aada leedihiin waxa laga saaro waa 21 makhraj oo af Soomaaliga ku jiro oo lagu dhawaaqayo, maadaama wareegga afka uu ku jiro, wareegga afka hadalka, qaab hadalka maadaama uu ku jiro, in laga saaraa qaab qoraalka waa xaaraan bay leeyihiin iyaguna. Waa fikir kale oo aada u macquula. Haddaad saarto makhrajyada 21-ka makhraj, haddaad qaar saarto, waxaa kale waxaad saartay bay leeyihiin makhraj luqaddu iska lahayd. Waxaa kale oo aynu sheegnay, daawade, in makhrajyada af Ingiriisigu ay yihiin 21 makhraj sida makhrajyada af Soomaaliga oo kale. Waxaynu ku sheegnay 26 sumadood ayaa ay leeyihiin oo ABC du ay ka kooban tahay. Waxaa laga jarayaa baynu nidhi shan xaraf oo hingaada. Markaa shan xaraf oo hingaada marka laga jaro, waxay soo baxayaan 21 shibane ama 21 makhraj. Markaa shantan laga saaray waa shan hingaada oo jiidjiidida. Taas lafteeda qormadii hore ayaynu soo haleeshiinay. Hingaadaha caalamku, daawade, hingaadaha iyo waxyaabahan jiidjiididda afka u keenaya sida dhiidhaada hadalka oo kale, hingaadaha caalamku way noocyo badan yihiin. Hingaadaha caalamku saddex bay noqdaan ama saddex baa ugu yar, saddex baa ugu yar. Shan bay noqdaan oo sida hingaada af Soomaaliga markuu shaqalku gaaban yahay, ilaan shaqalkan gaaban unbaa la jiidoo la dheereeyey, shan bay noqdaan sida a, e, i, o, u. Lix bay noqdaan sida hingaada af Carabiga, a, e, a fadxa a, i kisra i, uduma u, an, in, un. Markaa lixdaasay noqdaan, mar lixdaasay noqdaan. Sideed bay noqdaan sida luuqado badan oo ka mida luuqadaha galbeedka, sideed hingaadood bay noqdaan. 10 bay noqdaan marka la jiidjiido, 10 bay noqdaan sida luuqadda af Soomaaliga, shantii dheereyd, shantii shaqal ee gaabnayd iyo shantii shaqal ee dheereyd. Balse hingaadaha caalamka ka jira 10 sumadood haba yaraatee kama badan karaan. Saddex baa ugu yar baynu nidhi, shan bay noqdaan mararka qaar, halkaa shanta afar bay noqdaan, lix bay noqdaan sida hingaada af Carbeedka oo kale, sagaal bay noqdaan sida hingaado badan oo wadanada galbeedka ka mid ah, 10 bay noqdaan sida hingaadeenna oo kale. Brofesor Cabdalla Mansuur oo ah cilmi baadhe luqadda af Soomaaliga ah, waa qoraa kaalin weyn ku leh buugnaxweedka af Soomaaliga iyo taariikhda sooyaalka dadkii hore. Maruu iftiimin ku sameeyey Ereyada sida alif la kordheebey, alif la hoos dheebey, alif laagoday. Waxa uu soo qaadanayaa ereyada lamaanan ee qadiimka ah kuna jira luqadda Soomaaliga, maadaama ereyada luqadda ku kaydsani, maadaama ereyada luqadda ku kaydsani ay yihiin haybta lagu baadigoobi karo wax garawaanshiye galay. Waxaanu ku bilaabay ereyga iyo falka garaac. Ereyga iyo falka garaac ayaa uu ku bilaabay. Waxa uu leeyahay Brofesor Cabdalla Mansuur, garaac waa erey asal ahaan ka soo jeeda af Carbeed, macnihiisuna uu yahay qaraca, wuu garaacay, qaraca wuu garaacay, ama ereyga af Soomaaliga ah ee noqonaya dhow, dhow wuu garaacay. Imiga dhow wuu garaacay waa hagaag. Sida suuldhabaale oo kale, suuldhabaale waa suul la garaacay. Dhegadhabasha oo kale, adhigu marka ay biyaha madaxa la galaan waxaa la yidhaha adhigu wuu dhegadhabanayaa, waa dhegadhabasho. Waxaa kale oo uu soo qaadanayaa ereyada halmuceedka ah ee ninkaa khabiirkii uu soo qaadanaya ka mida dhowdhowle, waa shimbir garaaca jiridda geedaha. Marka khabiirkaasi ereygaas ayaa uu soo qaadanayaa. Markaa imiga haddii la yidhaah dhow ama dhab dhabay, waa la garaacay buu noqonayaa. Inanka waa la dhabay, inanka waa la garaacay. Inanta waa la dhabay, inanta waa la garaacay. Laakiinse waxa uu leeyahay khabiirkaas la yidhaah Brofesor Cabdalla Mansuur, inkasta oo luuqadaha maxaa tidhi ereyga dhow ama la dhabay xaggooga caybay ka tahay baa yidhi, laakiinse waa erey khalada. Af Soomaaliga marka jiridiisa iyo kaydintiisa halka uu ka yimaade la eegana, ereygaa maxaan ku dhahday dhow ama la dhaway, dhow dhaway adigoo wa ka dhiga ama la dhabay ba ka dhiga, waa la garaacay ayaa ay noqonaysaa. Saas daraaddeed buu leeyahay, balse dadka lahjadda maxaa tidhi ku hadlaa waxa ay moodayaan in ereygaas dhabid ay ceeb tahay, balse maaha ayaa uu leeyahay, macnuhu waa garaacid. Profesor Cabdalla Mansuur isaga oo ku socda ereyga lamaanan ee uu ku iftiiminayo macnaha alif la kordheebay, alif la hoos dheebay iyo alif laagoday, waxa uu yidhi sidan: Suuldhabasho. Suuldhabasho macnaheedu waa suul la garaacay. Dhagadhabasho, adhigu marka uu biyaha madaxa la galo ee madaxa uu gilgilo ayaa la yidhaha adhigu waa uu dhagadhabanayaa. Waa hagaag. Dhowdhowleh ayaa uu soo qaadanayaa Profesor Cabdalla Mansuur, waa shimbir geedaha garaaca ayaa uu leeyahay. Dhowdhowle jiridda geedaha ayaa uu garaacaa. Khabiirkan la yidhaha Cabdalla Mansuur waxa uu leeyahay waa dadka farakutiriska ah. Isaga laftiisu Profesor Cabdalla Mansuur waa dadka farakutiriska ah ee yaqaana cilmiga linguistikada loo yaqaan. Wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeynayaa hees qadiimiya oo heesaha Soomaalida ka mid ah, taasoo uu u cuskanayo macnaha alif la kordheebay, alif la hoos dheebay, alif laagoday. Macnaha heestu waxa uu odhanayaa: suuldhabaale waa hadal, suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Ujeeddadu waxay tahay suul la garaacay waa hadal, haddana yacni si gooniya iyo macno gooniya ayaa uu samaynaya. Sidii loo garaacay ayaa macnaheedu uu ka dambeeya, habkii qaabkii loo garaacay. Iminka tusaale ahaan, idinkoo sheekaysanayo meel jooga ayaa qof idinku soo baxo, meeshii soo galay. Qofkaana ma dooneysaan inuu warkiina maqlo. Kadib qof idinka mida isha qac ku siinaya, suulkuu garaacayaa, suuldhabaale. Kadib ujeedda waa laynu aamusa wey. Markaa suuldhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya ayaa uu soo qaadanaya Profesor Cabdalla Mansuur. Marka macnaha ujeeddadu waxa weeyaan baa uu leeyahay waa alif korka laga garaacay. Alif la kor dheebay waa alif korka laga garaacay, alif la hoos dheebay waa alif hoosta laga garaacay. Marka la kor dheebay wuxuu usoo qaadanayaa dhabaale, ereyga dhabaale. Intaasoo erey buu isa soo daba dhigay. Ereyga dhabaale, alif korka, alif la kor dheebay, alif korka laga garaacay, alif la hoos dheebay, alif hoosta laga garaacay.
Mar kasta oo koobid lagu sameeyo hingaadda, mar kasta oo koobid lagu sameeyo hingaad kasta oo caalamkan ka jirta, waxaynu ku soo ururinaynaa inta markaa tiradeeda lagu sheegay labanlaabkeed, inta markaa lagu sheegay tiradeeda labanlaabkeed. Tusaale ahaan, marka hingaadda af Soomaaligu ay fidsan tahay, hingaadda af Soomaaligu marka ay fidsan tahay, waxa ay noqonaysaa waa 10 ayaa ay noqonaysaa. Marka koobid lagu sameeye hareeraha laga nusqaamiyana, waa shan sumadood bay noqonaysaa, oo waa shan shaqalkii gaabnaaya. Sidoo kale hingaadda af Carbeedku markay fidsan tahay waa lix sumadood, marka ay kooban tahayna waa saddex sumadood. Uga qiyaas qaado qaaciidadan hingaadaha caalamka ka jira dhammaantood ayaad uga qiyaas qaadanaysaa. Si kale haddaynu u dhigno, taas oo noqonaysa sida ugu saxsan uguna macquulsan marka aad tahay cilmi baadho afeed, gaar ahaan makhrajyada iyo hingaadiisaba sida shaqal iyo shibane, waa lagama maarmaan had iyo jeer in aad dhugato ereyada iyo wareegga qaab hadalkooda. Ujeeddo waxay noqonaysaa hingaadaha adduunyada ka jira had iyo jeer hal hingaadunbay qoraan, hingaadda gaaban oo keliya uunbay qoraan. Caalamkan aynu ku nool nahayna, afafka jira oo dhan oo lagu qiyaaso 6500 oo af ama 7000 oo af, af aan hingaad gaaban iyo hingaad dheer lahayn haba yaraatee ma jiro. Haddii aad aragto hingaadda gaaban oo qoran oo lagu leeyahay afkaa hingaadiisu waa a, e, i, o, sida Ingiriisiga oo kale, uga qiyaas qaado hingaaddii dheeraydna inay ku hoos jirto meesha. Hadallada susumaya marka aad maqasho, waxay ka dhigan tahay in aad koobtay hingaaddii aad u baahnayd ogaanshaheeda. Iminka tusaale ahaan, luuqad baad doonaysaa inaad baadho makhrajyadeeda iyo hingaadeedaba, shaqalkeega iyo shibanaheegaba. Yacni shaqalkeega markaad hesho ee shibanaheegiina aad hesho, shibanaha haddii aad ku kaaftoomi weyday inuu intan ku kooban yahay, haddii luuqadda aad wax ka garanayso, ereyada luuqadda ka baadh, ku horee magacyada, falalka, kadibna senteniska oo xidhiidhsan. Waxoogaha markaad qorqorto, waxaa kuu soo boodaya hingaaddii luuqaddaasi ay lahayd ee asalka ahayd. Tusaale, waxaan rabnaa in aan shaqalka dheer ka raadino luuqadda Ingiriisiga, maadaama hingaadiisu ay ku kooban tahay shaqalka gaaban. Imiga waxaan doonaynaa in aynu baadhno hingaadda, maxaan ku dhahdaye, luuqadda Ingiriisiga, maadaama shaqalkiisu uu ku kooban yahay shaqal gaaban oo keliya oo shaqal dheer aanu lahayn. Innaguna aynu ku qanci weynay sidaas inay sax tahay, balse baadhitaan inaynu samayno marka aynu go'aamino, waxaan soo qaadanaynaa shaqalada gaaban ee uu dhigay sida e, e, i, o, u. Waa shantaa shaqal oo af Soomaalina noqonaya a, i, u, a, e, i, o, u. Haddaba imiga marka aad tidhaahdo xarafka a oo uu akhriyo e, baleeg hadda, xarafka a wuxuu u akhriyaa e, markiiba waxaa kuu soo booday xarafkiisaasi inuu u dhawaaqayo shaqalkii dheeraa. Halkaa waxaad haysataa shaqalka dheer ee e a inuu ku jiro luqadda Ingiriisiga. Waayahay, xarafka e wuxuu ugu dhawaaqaa e, halkaana waxaa kuu soo booday in shaqalka dheeree e uu ku jiro luqadda Ingiriisiga. Xarafka e wuxuu ugu dhawaaqaa e baynu nidhi, e buu ugu dhawaaqaa e. Xarafka balada halkaa aan ku celino daawade, waxa uu yidhi xarafka a luqadda Ingiriisigu wuxuu ugu dhawaaqaa e. Marka halkaa waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraaye e. Xarafka e-na wuxuu ugu dhawaaqaa e, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee e. Xarafka e-na wuxuu ugu dhawaaqaa i, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee a. Xarafka o-na wuxuu ugu dhawaaqaa o, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee o. Xarafka una wuxuu ugu dhawaaqaa u, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee u buu ugu dhawaaqaa u baynu halkaana ka haysanaa. Halkaa markaynu marayno, waxaan ogaanay in hingaadiisa gaabnayd ama shaqalkiisa gaabnaa uu leeyahay codayn ama shaqal dheer.
Halkaa markaynu marayno, daawade, waxaynu ogaanay in hingaadiisa iyo shaqalkiisa gaabani uu leeyahay codayn shaqal dheer. Waynu ku soconnay iyada oo tani nagu dhiiri gelisay in luqadda Ingiriisigu leedahay shaqal dheer. Intaa kadib waxaynu isdul taagnay magacyadiisa pronounska loo yaqaano ayaynu isdul taagnay. Sida aniga marka uu leeyahay I buu yidhaah, halkaa waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee a. Waayahay, marka uu isaga leeyahay he buu yidhaahdaa, halkaana waxaynu haysanaa he, shaqalkii dheeraa ee e. Waayahay, shimbir marka uu sheegayo a bird buu yidhaahdaa, a bird, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee e. Kubad marka uu sheegayo luqadda Ingiriisiga a ball buu yidhaahdaa, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee o. You markuu adiga ku leeyahay luqadda Ingiriisiga, adiga, you, adiga, halkaana waxaynu haysanaa shaqalkii dheeraa ee u. Sidoo kale, daawade, waa muhiim inaad ogaato luqadahan caalamka ka jira oo lagu qiyaaso 6500 oo luqadood ama 7000 oo luqadood, luqad kastaa inay leedahay hingaad gaaban iyo hingaad dheer. Luqadan hingaad gaaban iyo hingaad dheer aan lahayn ma jirto haba yaraatee. Hingaadahaas midkood, sida hingaadda dheer, waa la qariyey. Wadano badan oo adduunyada ka mid ah ayaa hingaadooda dheer la qariyey. Markaa luqado badan oo caalamkan lagaga hadlo ayaa hingaadoodu dheer qarsoon tahay oo aanay ka muuqan qaab hingaadeedkooga qoraal ahaan waa ay ka maqan tahay, balse waxa ay ka muuqataa qaab hadalkooga. Qaab hadalkooga ayaa ay ka muuqataa oo aad ka arki kartaa had iyo jeer. Wareegga dhawaq ee af leeyahay waxaa lagu jaangooyaa shaqaladiisa iyo shibanayaashiisu. Afku awood uma leh inuu qariyo qaar ka mida moqoradiisa. Afku had iyo jeer waa lagu hadlaa. Afkan lagu hadlayaa waa wareeg. Maadaama afku uu wareegayo, qoraal ahaan haddii la qariyo hingaadiisa dheer, wareegga afka laguma qarin karo haba yaraatee hingaadda uu leeyahay. Mar kasta oo la akhriyo hingaadiisaa soo boodeysa. Arrintaana had iyo jeer waxaa la soo bixi kara oo garan kara qof khabiira oo cilmiga phonologyga yaqaana, cilmul aswaat waxaa loo yaqaano, dhawaqyada codadka ama codadka xarfaha iyo codadka sumaduhu ay leeyihiin qof yaqaano, expert oo khabiira ayaa la soo bixi kara. Daawade, laba qaab midkood haddii aad aragto, xaqiiqso inay yihiin falal dad sameeye ah. Qaar ka mida makhrajyada af leeyahay marka qoraal ahaan aanay qornayn haba yaraatee, balse wareegga luqadda ay shaqaynayaan, waxaa la odhan karaa falkaas waa fal dad sameeye ah. Iminka tusaale ahaan magaca vision. Magaca vision waa luqad Ingiriisiya, waa aragti macnaheedu. Sida New Vision oo kale waa wargeys magicii. Sha ama xarafka sha la yidhaah phonetic ahaan ama dhawaaq ahaan luqadda Ingiriisiga waa uu ku jiraa, balse alphabetic ahaan, qoraal ahaan, baataajadiisa kuma jiro haba yaraatee. Laakiinse waxaa la soo bixi karaa in labada xaraf, in xarafka vision, ereyga vision baan u jeedaa, xarafka sha inuu luqada Ingiriisiga A B C D diisa ama alphabetical aanu ugu jirin, laakiinse wareegga luqadda uu ku jiro. Qof phonetic expert ama phonology expert, qof cilmul aswaat, cilmu dhawaqa yaqaan ayaa la soo bixi karaa. Labadan shibane imiga waxaynu sheegnay shibanaha sha baynu sheegnay. Waxaa kaloo la mid a shibanaha thadii saddexda dhibcood lahayd. Luqada Carabiga tha waa saddex, luqada Carabiga saddex dhibcood ayay lahayd. Af Ingiriisigana TH buu u qoraa, waa tha. Markaa xarafkaasi wareegga luqadiisa Ingiriisiga waa uu ku jiraa, qaabkan luqaddu u wareegeyso waa uu ku jiraa, laakiinse ABCD ahaan, alphabetic ahaan, alphabetically kuma jiro haba yaraatee. Markaa waxaynu nidhi wareegga luqadda Ingiriisiga labadaa xarafba way ku jiraan, sida sha iyo xarafka aynu leenahay waa tha oo TH baa loo akhriyaa.
Baataajadiisa kuma jiro, hase yeeshee waxay ku jiraan alfabatik ahaan. Aqoon ahaan inaad u ogaato ayaa la doonayaa. Af kastaa waxa uu leeyahay shaqal gaaban iyo shaqal dheer, daawade, taana waa aynu soo sheegnay. Mareegaha naxwaha af Soomaaliga maanta, daawade, qormadeennan 50aad halkaas ayaan ku soo gebagabayneynaa. Waa soo diyaarintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa farsamo, waa duubidii Jimcaala oo Cali iyo Maxamed Wardi, waa farsamadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.